Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Haye, kusoo dhawaada dumarka Soomaaliyeed. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waa idin salaama. Ka raalli ahaada qof walba haddaana gooni ugu jawaabi karin. Tobigyo badanaa lasoo dirsaday, Allaha barakeeyo. Walaashan waxay leedahay aamiin yaa rabbi. Markii la duceeyo aamiintaa la raaciyaa, aamiin yaa rabbi. Walaashan waxay leedahay, maamuwaana, seed u aragtaa gar wadaadkaagii adiga haddaa isku dhacdaan ama gabar iyo wadaadkeeda isku dhacaan, in gar la dhigto seed u aragtaa? Walaahi arrinkaas arrin culus waaye. Akhyaarta waa maqlaysiin ya, waxa waaye annada gar iyo geedaan joognaa. Gabadha marka waxay leedahay, wadaadka mar walba isku dhacnaa, waa daalay. Waxa waaye relationshipkeyga ama saaxiibtinimadeena ama guurka naga dhexeeya hirigiriguu ku jiraa. Wadaadkayga waxay tiri ma xumo, waa nin fiican, waa nin shaqaysta, waa nin Ilaahay ku xiran, laakiin waa nin kolkolol. 12-ka maantoo dhan ay tiri wax kasta wuu xukumaa, wax kasta warow gelinaa. Annaga dhaqanka Soomaaliyeed waxaa waaye dumar haddaan nahay, aniga kolleysaan qabo, adna haddaa ila qabtid comment-ka waa noogu reebi kartaa. Ragga waxaan jecelnahay inay gadaal u degaan howlaha guriga, maamulka, qurxintiisa, wax la cunaa, wax la cabaa, wax la kala wadwado, hawsha guriga oo dhan annaga iska leh. Annaga waxaan nahay dad howl badan oo simxad badan oo war badan oo sheeko badan oo wadwad badan. Gabadhi intaas laga waayani waa eberkeed. Ma jeclin gabdhaha iska mahadsan. Howlahan hoose oo gunuda iyo waxa iyo wadwadka annagaa iska leh. Asiga wixiisa waa hawsha guud. Howshiisa guud markuu soo dhaafo oo howsha gaar nin soo dhex galo, waa lays arkaa, waa lays arkaa. Waxay tiri wadaadka ma jecla inaan dukaan tago, wadaadka ma jecla inaan dad la macaamilo, ii yimaadaan aan u tago. War aniga hadduu iliqi karo, caloosha idhiga karo, waba iliqi lahaa, tiri. Indhaha markaan kala qaado, maxaad u kiciyo leeyahay, jiif. Haddaan jiifo oo u baahda inaan kacana, maxaad u jiiftaa, kac. Waxay tiri aniga marmar waxaan is irahdaa gurigiina maxaa usoo dhaaftay? Xukun iyo maquusi iyo cabiidsi iyo raaxo iyo farxad iyo marriage iyo nin iyo naag isqaba reer, waxay tiri ma dareemo, xukunaan dareemay. Tiri gurigeennina way xukun badnaa maamoy, reerkeenna way howl badnaayeen, dhar dhaq, inta dhaq, wax samee, kan samee, kan samee, way idaaliyeen. Xooggayga waxay tiri xagga waa lagu dhamaystay, waxba kama qabo, waa reerkii i dhalay. Waxbarashada caadiga oo diini iyo maadaba anigu waan gabayay tiri. Markaan guursaday oon isdhahaya waa kala degtay, ninkaagaasi boodi doono waxbarasho, mustaqbalka adaaba shaqo tegi doono, hami qurux badan markuu i galayna, odagii wuxuu noqday tiri reerkeenniyoo labalaaban. Reerkeenniyaaba dhihi jiray tiri waa daashe, iska fariiso, iyo hawshaas qofkaasaa kaa qabanaa, iyo dad hawsha ila qabto aanba heli jiray tiri. Haddaan hurdoo kale tiri laygama kicinayn, wadaadka waaba iga kicinaa, kac, maxaad la hurdaa, ilaa hawsha guurkaaga aday kuu taalaa. Ninkaaguna farmafiiqa hadduu yahay, koobkuu shaaxa ku caba iska dhaqimaa, halkaasuu kuu saara, aduu sugaa inaad u dhaqdid, inaad u ciidamido ood u karido ood u dhaqdo ood gurigu asturtoba kuu guursaday. Wax naxariisay tiri oo kaloon ku qaba maleh, allailahay biilkoo baxsadaa, kiradoo baxsadaa, hawshaas asigaa ka aabbahay tiri ama ka maaragta madaxa. Isfahankeennii daaqada ka baxay tiri. Inaan gar dhigtaan rabaa oo ninkaan la doodo. Maxay kula tahay guurka uu ku biyo shuban doonaa nin macangaga oo hadal adag oo af adag haddaan gar u dhigto? Mamay, maxay kula tahay? Marka adinkana waa idinsoo dhex dhigay, waxaa ka qabtiin insha Allah. Gabadhaas inay Ilaahay barido ani waa kula tali lahaa, habaryar waa kugula talinaa. Gabdhaha garta dhiganaa ama dooda qabo ama dhaha maxay kula tahay, badidooda channelkaanay fadhiyaan, ayagaa loo adeegoyaa. Brograamada waanada ama dhiirigelinta ayay jecel yihiin gabdhaha.
Yaas dhinaca kale iyo dhuudhuujinta caafimaadkana waa jecel yihiin, arrimaha fertilityga, programka Dabiib iyo Dadaal, laakiin in si toosa loo waaniyo oo ay gar dhigtaan oo waxay ku galdaran yihiinna qaataan, wixii looga galdaran yahayna aan isla rogrognay gabdhuhu rabaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kheyr Allah ku siiya maama, walaalahana waa kuwaan. Maasha Allah, arrimihii hore aan idinkugu soo jeediyaba waxaa ka bixiseen common fiican lagu qalbi diirsado, Ilaahayna loogu dhawaado. Jazaakallah. Topicgan kalena waa idiin keenay, topicyo kalena way soo socdaan. Intaa ka qayb qaadan kartiin insha Allah ka qayb qaata. Soo baayada anigana waxaan dhihi lahaa Ilaahay bari insha Allah. Midda kale, dadka saan ka hadalnaba dabeecadda taada wax ka baxsan waa qof kale. Sida maanta aad u leedahay odagayga waa xukun badan yahay, wax walbuu dhex taagan yahay, waxaa dhici karta oon aniguba arkay, laakiin topicna loo dhiibto hadda soo dhaca noqon karo, gabar ninkeeda uu iska maqan yahay, iska mahsan yahay, howl guri war u haynin, maxaa kuu daranay wax kale uuna dhehaynin, oy markasta isleedahay soo romantic ma noqoteen odagayga oo dhex boodaayo oo howlihii ilahaayo oo mas-uuliyaddii ilahaayo oo gurigiisii ka warqabo oo maanta haddaan xanuunsado soo adeegan karo oo maaragtay anigii saa iigu dul meemeeraysto. Dumaraa iska jecel meeshaad adiga ka leedahay ninkan idaba taagan maxaan sameeyaa, siduu xoogaa yar gadaal u degaa asoon iga xumaanaynin, anaa u arka saa romantic. Ka raalahaada mukulaal yara ii joogto wactameyso. Marka saasaa dhici karto. Anigan shaqsiyan kula hadlaa, hadduu wadaadka kheyralaha sii Xaaji Macow uunan igu soo darsanaynin, uunan iga warqabin, kuwa maxaa dhacay ninkaa ma maqaar saara dhahayaan ka mid ahay, amba shaqsiyaan ahay haween ah, oday i qabo oo sawjkaygii oon war iyo wacaal ii haynin ma rabi lahayn. Qofka waa inuu kaa warqabo, waa inuu reerkiisa ogsoon yahay. Marka habar yar ad adeegan uu reerka dhex boodayo oo wax walba kula qabanayo horta wax xun ma aha. Ma wadaadkii aflagaada meel la fariisay, yad kuu qaadiyey, dhaar kugu dhameeyey, haddaan saas ku yeelinay, haddaan kow kaaga siininay, haddaan balaq kaaga siininay, haddaan babta kaa gelinay, hadduu dasaa kuugu dulmeeraysanayo oo yadda iska wato, Ilaahay kama yeelo malakamood laguu soo diray, taas haa halisa halkaa ku jirto. Walaalihiina waa kuwaana. Laakiin hadduu wadaadkii saa kuugu dulmeeraysanayo oo adiga shaqaan ahaynba uuna lahayn, habaryare macaani raal oo xoogaa yaro fani faniyaan dareemay, waa wax fiican aniga say ila tahay. Maama waana ahaan waa nin iska mahadsan habaryareed, ma fiicna moogtahay maxaa la isku guursada qofka inuu kaa warqabo. Marka meesha aad adeegaa ka muuqdo, ehel u sheegay, gar dhiga eh, buuq fur, aniga kuma dhaheen xilliga hadda taagan. Habaryare macaane, qofka markuu juhdi badan ku geliyo, haddii ma aragtay la tuso uma baahni juhdigii, wuu kaa niyad jabi karaa. Waxaa dhici karta inuu ma aragtay ka qoomameeyo, qofaan saa ugu heelana, qofaan saa u dultaagna, seexe iyo ka kacba aan dhahaye, yaa wax ma cuntay aan dhahaye, aan ku dul meemeereysana. Hadday tiraa waridaha habaryarahe, dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa ama go'noo ama ila garo, yaa ma kala go'aan. Marka inuu adiga kaa daba habhableeyo, yaa aniga waa ku faraxsanahay. Markastaan idin dhihi jira, waa kuwaana akhyaarta qaar ilaa iyo dhowr sanaa saaxiib ahayn, odaga ha laga daba shalaambiyo, annagaa shalaambino. Xaaji, Xaaji Macow, xaaji. Gabdhaha qaar waxay dhahaan Xaaji Macow iigu salaan odagayga, Xaaji Macow maa la dhahaa, waayo magaca Macow dadaa la dhahaa. Maya, xaajiga wanaagsan ee kuu baariga ah, ee adiga ku maqlo, ee kuu hadal macaan, ee adiga kaa warqabo ah Xaaji Macow la dhahaa. Marka xaajigaaga aniga say ila tahay waa xaajimacow.com, ya .com. Hadda waa Xaaji Macow wanda meel kala jirin, waa adiga un, ya adiga un ku daba taagan. Marka habaryare, say alxamdulilah, say alxamdulilah. Waxaa jira xaaji kaa cararaayo, ee hadalkaaga dhibsanaayo, ee la jooggaaga dhibsanaayo, ee af xun, ee adiga iska kaafilgaayo, ee marmar xataa ka shallaaya guursigaaga. Kan hadduu saa kuugu laran yahay, nasiibaaba ku heshee habaryare, say maasha Allah, yaa maasha Allah isku dheh. Annagana waa kuu dhehaynaa, walaalihiina waa kuwaana. Wixii tale qofkii ka dhiibanaya waa welcome. Adigana gambarkaadaa ku fadhidaa. Xaaji Macowga markuu kugu laran yahay see la yeelaa? Yaa habaryar, waaba Waaba kugu lamaansan yahee, waaba kaa warqabaaye. Habaryaree, ha ka soo qaadan dhib. So waxyaabaha sida ah, wax cun iyo ma aragtay, soo kac iyo, waayo wuu cidloonaa hadduu fadhiga iska fadhiyo maantoo dhan, ama iska huridid, ama bannaanka u baxdid, ama qolalka mid kamida ah ku jirtid. Haye, hadduuna kuu baahnayn oo banooni wax iska fiirsana ama telefoonno ku hadlaa la garaye, laakiin inta soo fariisaa, habaree, cadaab ha u arkini, ciriiri. Hadduu hadda kuu wacanin ka war oo danba kaa lahayn oo markaad ag fadhido ooba dhibsanaa ka war, habaryare, arrinkaasna intay gey lahayd? Way jiraan niman dhaho, "Ma nasa karaa aniga markaan off ahay? Fadhiga ma fadhi karaa? TV ma fiirsan karaa?" Saa unbaa igu soo taagan tahay. Hadda kaale, kaale, kaale oo kugu hayaay iyo aan israacna, isla joogna iyo isla soo jeedna iyo isla seexana iyo isla cunna iyo hal saxan cunto noogu rid iyo saasuu kuu daba taagan yahay. Kiyoo dhanka kalaa balka waran oon warkaaga rabin, kugu lalaboonaayo oo interest kuu hayno, isla yara weyno, si uun isku qadhoofina, habarkaasna intay gey lahayd? Dadaa haayo isla qumankaas, asiga isla quman, reerna yeeshay, kana didaayo, dadaa haayo. Gabdho dhifa oo adkaysa karo, gabdho dhifa ee kalsoonidooda 100% tahay, reer Abuu hooskood ka carar, nin isqadhoofinaa ma hay karaan, runta haddaa isku sheegno. Marka wadaadkan aniga gar u dhiga kuma dheheen. Marka wixii adiga kolley akhbaarahaaga ah, aniga waxaan ku dhihi lahaa wadaadkan hadduuna balwado lahayn, si kale u ba'nayn, afxumo meel la fadhin, habaar meel la fadhin, yad kuu qaadanayn, aniga iska daan ku dhihi lahaa. Arrinkiisa waa sahlan yahay, habar yaree, jacayl leh waaye. Jacaylkana markuu bato waa lagu kibraa, hanagu kibrin. Nimankaa dhagaha adag badadaa haayo se alxamdulilah, gurigaada gadaal u gal. Wadaadkaagana waxaan ku dhihi lahay waxa waaye, u muuji wanaag. Haddii kale muxubada waa suushaa. Dad badanay ka suushaan aniga aqaanaa, oo hadhow la kala caagoobay oo qof walba gooni caag u noqday oo hadalba laysku darsanayno, war iga aamusina, iga aamus laysleeyahay, haddana laysqabo. Marka yay kaa suulin. Aniga weli waxaan jeclaa xilliga koolkooliska ugu fiican in halkaa lagu celiyo sheekada, ilaa intaa ka cirowdood waayeel ka noqoto inuu muxubo lagu haayo. Maxaa nin dhan u guursata haddaadan koolkoolis dareemaynin? Midda kale, gabar reerkeeda waa u shaqaysaa, waa ka daba oroda, dharka dhaq, guriga dhaq, wax qabo, wax qabo, wax ilaa lagaa guursanaya waa in lagaa dhargo. Xooggaaga aad u maashaa reerka. Markii lagu guursadana ninkaagaa ku kaxaystay, gurigaagaa ka tahay kaabo. Gurigaana cid kaloo maanta inta timaada weelka ka dhaqaysa male. Maamaanoa inta ku timaada weelka kuu dhaqaysa. Gabdhahan hadda dhegaysanaa sheekada maa weelka kuu dhaqaay? Xooggaagaa ka xisaabin reerkaaga. Haddaa maanta Ilaahay ilmo keeno, inay kuu joogaan in kale aniga imaada sheegine, ilmihii 24 hours ay support rabaan, 24 saac. Haye, wadaadkaagana hadda maasha Allah saan kaaga daba booda. Hadday ilmo joogaan, waxaa la yidhi gabadha markii la furay ilmihiina waa la furay, gabadha markii la jecelyahay ilmihiina waa la jecelyahay. Marka wadaadkaaga waxaaba ii muuqataba kuwa ilmaha oo busheerka ku riixo oo xafaayadda ka bedelo oo u qubaysto oo timaha u jarto oo qur-aanka ka dhagaysto, ilmihiisa og. Habaryar, maasha Allah, hadha gurigaadana gadaal u gal. Adiga hadduu kugu laran yaho saa kaaga daba ordaa, reerka kalena waxaa u malaynaya. Midda kale, xukun ha u arkin, habaryare. Haddii la guursado dumarka waa laga haraa. Hadda aaladan inay naga dhadhegeysatid maahane, anigaba layma soo galgalo. Intii itaqaana itaqaano. Gurigeyga albaabka iyo xiran, guri adduunya waaye. Arooskan ubood, inta ubood, xafladan ubood, saaxiibtaa raaca, gurigaas tagcagad ma jirto saaxiib. Albaabkaana iyo dhoojisan, wadaadkan iyo ilmahan iyo reerkaana laygu ogyahay. Miriq miriqda badan dadka waa istustaa. Wadaadkaaga waxaa waaye adduunkii waa xumaaday. Mararka qaar waxaa maqlay gabar xaaso meel maraysaa wax lagu dhuftay, waa la xoogay, telefoonaa laga dafay, baaburaa jugsiiyey. Waxaasoo dhan oo diidaa mas-uuliyaddaadii oo qaaday. Haddana waa qof si kaleoo isbeshala kuu jecel, wuu kaa naxaa. Midda kale, booski waalidkoo bedelay. Dumarka la raacraaca ragga ma jeclo. Dumarka waa iska dhib badan yihiin. Say u joogaana odagay kugu diraan, odaga ay kugu soo diraan. Meeqa gabara odageeda laga buubsaday mataqaanaa? Marka xaqa uu leeyahay inuu ku yiraahdo, "Dumar iga daa, wareeg iga daa." Adigii xataa lagugu mashquulo. Adi in lagugu mashquulo soo muu guursanin?
Masaxawlinaysa sheekada wax kale waaye. Marka walaalaha sheekada u deynaya, inta kale abuurta kheyr Allah ka dhigo. Aniga waa ku faraxsanaa kiiskan, waayo waa wadaadkaagii oo ku jecel. Yaa wadaadkaaga oo ku jecelaan kasoo qaadnay. Wixii kaloo jiray adaa og. Wax aad u sii dhib badan hadday jiraan adaa naga og, ka alla magani. Laakiin sheekada hadday saan tahay, habre amore miyaa la dhahaa sheekadan, Xaaji Macooy, Xaaji Macey way ka dhexeysaa. Marka Allah kuu fududeeyo. Walaalaha common fiican oo qalbiga u wanaagsan oo duca leh gabadha u dhiga. Haye, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.